Mama, adduunka Somalilander baan ku jeclaa maanta adig.
Oh my, thank you so much. Wallahi anigana adduunka waxaan ku jeclaa, maxaa lahdaa, Dulbahanta, because we have family in Dulbahanta.
Dhulbahanta ugu jeceshahay. Haa, wallahi bilahi, waa runteed, waa runteed.
Waa hoosta.
Sax.
My nieces, my nieces are Dulbahanta, my cousin are Dulbahanta.
Waa run, waa run, waa run, waa run.
Sax.
Acuud, acuud.
Sax.
Aniga wiil Dhulbahante oo Naaleeye Axmed baan ahay.
Sax.
Yaa kuu sheegay qolka inay Dhulbahante leeyihiin?
Masha Allah. Wallahi maba ogin ba wallahi.
Okay. Soo dhawow. Dhigo.
I didn't know wallahi.
Warag. Aisha gabadhan waa habartaa ilayn.
Aniga qabiil Qabiil ticket aan ku bar qabiil halkan aan ku bartay TikTok.
Haa, walandaradu habartaa.
In adeer waan iskala ka kaftamayaa.
Wallahi dhahaa.
Aniga wiil Ogaadeen baan, laakiin hooyaday baa gabar Dhulbahantaa oo Naaleeye Axmed, ma garan.
Okay, but still I love Dulbahanta. Wallahi I love all qabiil.
way dhalan.
Qabiilka dhan waan jeclaa aniga. I love dadkayga dhan, Soomaali waan jeclahay.
Muna, waa ku salaameed noolaalo.
Waa kaa qaada walaalo, soo dhawo Safa. Maxaa ladaa, Xuseen Oji ma joogtaa?
Yuusuf, habarta aan eberti ka qaaday habo.
Ha ha.
Waa ku salaame. Maxaa la radaa, Loogaha waan ku soo celinayahay maanta, waa dee waa dhalashadeeda, waa waxaan idhi keygaan iska saaro.
Habarta kale eberti ka qaaday.
Kaaga waan kugu soo celin doonaa insha Allah biidnillah. I'll put it back your logo insha Allah.
Maxaan sameeyay markaa?
Maya, loogahaaga waan ka saaray maanta, waxaan idhi keygaan saaro maanta.
No, it's okay, tur.
Yeah, maanta waan dhige. Waan ku soo celinayaa maanta, caawa waan ku soo celinayaa dhalashada markuu dhamaado insha Allah. Because maanta waxaa asxaab boqolkayga livekayga imanaya. Fananiin ba soo socota xataa maanta waa la iska hees heesaya wax yar hadiyada la isoo diray, that's it. Insha Allah.
Happy birthday, abayo.
Thank you so much, Miss Ward, waa ku salaamay walaalo.
Kaa qaaday.
Thank you. I'm getting old.
Jir baad noqotay, huno.
Oh my God, I'm getting old, but I don't look like that at my age. Alhamdulillah.
Haye, imisuun baad noqotay?
Aniga, wallahi, to be honest, I'm not lying about my age. I think I'm the only most Somali honest on TikTok to saying about their age. I'm 44 today, alhamdulillah. Yes, I'm 44 years old today.
Nawaa maad iska seexatay.
Maxaa u seexanayaa? Caafimaad ba Ilaahay siiya. I'm gonna go to work soon. Shaqoon ku socda mar dhowba.
Reedha Xuseenow.
Maasha Allah, da'da 44-ka waaba xilligay ugu macaan yihiin.
I play football, aniga.
Yeah.
I can still have baby.
Warkaaga maxaad
What are you talking about, bro?
Dhalasho wacan, dhalasho wacan adeer. Happy birthday usoo wada qora gabadha.
Thank you. You know what? Let me tell you.
Happy birthday usoo qora.
Let me tell you something, Abu Masanta.
Dhalasho wacan.
You know, Soomaalida markay maqlaan age 44 way naxayaan. You know, nabigeena sal alay salam wuxuu yidhi qofka caafimaadka lama fiiriyo age-ka.
Sal alay wasalam.
You know, it's about physical xoogaaga. Ma fahantee? Iyo xoogaaga ayaa laga hadlaa.
Haye qaali, adu hadda afar iyo afartan jir un baad noqotay soomaha maanta?
It's not about age, you know? Huh?
44 un baad noqotay soomaha?
Yeah, I'm 44. Aniga Europe kusoo koray. Age-kaga been ma kusoo galin aniga. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haye. Hayuuna, alxamdulilah, haddaaba saa u hadlaysid 44na aad jirtid.
Ah, thank you so much. What should I lie about my age? My age ma been ku sheega marka?
Oo walaal afartan iyo afar mayada afarba muudsatayba kowba ma joogtee.
Waa run, huno. Waa
44 waa macda shaash kala dee.
Ah,
Maya, aniga waxaan la yaabanayaa Soomaalida ma marka ma age-kaga ma beenaan sheega.
Okay, ii kaadi, ii kaadi marka, ii kaadi.
I'm 28.
Maya.
I'm
Haye, su-aalaani weydiinaa.
Okay, mud okay, ii Miss Wall, ii kaadi, ii kaadi.
Hadda runaa sheegta.
Da'daan wareejinayaaye. Aamusanaa ku xiga. Aamusanaa, meeqaa jirta adigana?
Go.
Haa.
Alla yidhaadeer, anigu da'dii meydka dhaqaysay yaan horta marayaa, ma garatay?
Sax.
Dee dagaalkii 77 anigu dee galool hoostiina waan ku dhashay oo qolyahan dhalashada certificate-ka markay qurbaha soo galeen u samaystayna mey. Markaa dagaalkii 77-kii wiil 17 jir ah haddaan ahaa halkaa ka cabirta insha Allah.
May, ma waxaan ka jeclaan lahayn carabka inaad ku dhufato 55 miya, ma 60 ba, ma 40 ba, war isii.
Oo hadda dee wa kuwa gabdhihiina da'dii way ku faanayaan, anna waan ka gabanayaa. Heedhe, baashu saasay isu kala bedeshay, maad iga daysinaa? Maxaad iga soo qarxinaysaa? Miyaanad yar halkan waxaan ku fere intii burburka Soomaaliyeedna waan iska jaray gawdhe.
May, waan kugu soo laaban marka.
Dee anigu 21 sanaaban jiraa.
Ya.
Dee intii la qaxay dee waan iska jarayaa wixii miyaan la iska jarayn?
Ma 35-tii sane Soomaaliya burbursaneed?
Dee haa, inaadir dowladnimo iyo dhandhanaan
Yo gabadha kaamirada
War Irish inanta
annaga aragnay.
gabadha gabadha 44 jirka noo ballaadhi bal, gabadha 44 jirka anigana intaa
sawirkeeda soo saaratay.
Makeup, no makeup, no filter. Sawirka waa 3 weeks ago. No makeup, no filter.
Aniga intuu aamusana sheegay baad 20 igu daraysaa, ma fahantay? Intuu aamusana sheegay baad 20 igu daraysaa.
Car aniga naag oo TikTok Ayga soo baxa kaamirada aniga.
41 weeyaan aniga.
Car bila makeup, no filter.
Maasha
Car.
haa maasha
Iska ilaali kaamirada baay.
Sunnida intay halkan ka tagtay ilaa dhibka socotay.
Ayaad carinaysaa marka meesha giftiraa joogay, ma giftiraa wejiga ku tusay marka madwananta adigu.
Okay, 54 buu jiraa aamusane.
Ya.
Okay, Cabdiwaaso meeqaa jirtaa?
Ardee ma jiro waariyaaye, ardee horta fiiri.
Kow inta aamusanaad 20 igu daraysaa, 41, ma garata? Ku soco.
Sawir aad taagantay ma haysaa?
Afartan iyo kow.
Mid aad ka fogtay kamarada.
Aad aada
Ha ha, waan haysa sawiro taagan, sug waa kusoo dhigaya.
Haa, ka taag mid aad taagantay
Haa, ku
Anigoo
noo soo.
socda. Haa.
dirac Anigoo diraca xiran ba sug.
Hayuhuna soo dhikaa.
Haya, maxaa soo dhiga? Anaabaa soo istaagaya meeshan, anaaba kaamirada live soo galaya. Adiga ma soo galaysaa live aniga adiga?
War maxaa waxaasoo fiiri abaayo.
Na ilaa anu afar iyo afartan ma jiro hune, soo istaag halkaa bal.
Mayokaadi, waxba ii sheegaya abaayo, 44 baa jiraa baa tiri, maasha Allah, Ilaahay age-ka kuu barakeeyo.
Aamiin ya rabbi, aamiin.
Qof Haa, Ilaahay age-ka kuu barakeeyo, Ilaahay caafimaadkana kuu siyaadiyo, maasha Allah.
Allahuma baarik.
Haddii wejigaaga yar weji yar oo qurux badan oo baby face aad qabto, qasab maaha Haa, qasab maaha gabadh yar oo 22 jira inaad ku tiraahdo aniga kaa qurux badan, ma garata?
Aamiin ya rabbi. I do have a baby face, alxamdulillah. Ah, maya, quruxda lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya
Okay. Ina
Maya, waxa
to look young.
Cabdiwaasacow.
maya fiiri.
Quruxda lagama hadlayo.
Cabdiwaasacow, muud ii gal, gabadhana muud ii gal dhee. Daarood ku nool muud ka soo bax, meeqaa jirtaa Daarood ku noolow? Hore Daarood ku nool da'da ma jecla ka hor.
Dee Daaroodka nool.
Xuseen cid walbaa taqaana dee waa 25 jir weyn biyaa tufaya.
Daaroodka nool ama abaartii daba dheer ida.
Daaroodka nool 32 soo wada qorayaan ka waran, 35, afartan iyo sideed 32 ii kaadi marka ha.
Maya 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 yo Isagoo ha sheego, maxaad adigu ma dad baad weydiinaysaa marka?
May, asaan weydiinayaa.
Haa.
Okay, Daaroodka nool laandheere muudka ka soo bax, waa la ishayaa caawa.
Haa.
Ha.
Irishow.
Ha.
Video baan daawanayaa, wax baan rabaa inaan saxo, ii kaadi.
May, dhib male, da'daada bis soo sheeg.
49.
49, waad mahadsan tahay. Miss Wall ma joogtaa?
Waa 39 weeyaan, 10 ka jar, ma garata?
Okay, Miss Wall ma joogtaa?
Haa.
Dhiigga meeqaa jirtaa?
15 sano.
Laa ya Miss Wall, Ilaahay ma ka cabsanayn.
Markaan da'da jiray 15.
Dee tan Irish show waaban korsan karaabe.
Mrs Wall dee faanke Mrs Wall dad baa taageero oo faan u ah, faankeeda weydii, waa 24 billion faankeedu, ma garatay?
Wuu ag fadhiyaabe, aamusnaa ag fadhiya.
Amazon fan, Amazon faankeeda ku soco. Aniga 26 baan leeyahay, 26 26 baan leeyahay aniga 26.
Dadkaan been dhahaayo maalintaa dhalinaya, dadkaan been dhahayo maalintaa.
15 bay jirtaa.
27 baa soo qoreen aniga 26.
Fiiri, dadka soo qoraya been waaye ma Horta su-aal la weydiinaya, dadka soo qoraya been waaye. Maalintaa dhalinaya way joogeen because ayakaa ogaa xiligaa dhalinaya.
Anaa soo korsaday huna, waa shan iyo tobanka ay sheegtay.
Reer commenti Reer commenti waa taagneedeen xiligaa dhalinaya.
Okay, commentiga hala dagaalaminay, Miss Wall noo sheeg waxaa jirta.
Haye, riyaaq u sheeg abaayo, waa ogtahay.
Riyaana ku soco, haa.
Anaa soo koriyey.
Haye.
16 sanaan ka weynaa maogtay, 31 baan 15 bay jirtaa.
Okay, adi meeqaa jirtaa? 31 ah?
Koob iyo soddon, ha.
Okay, Safiya aawe? Safa.
Haa.
Ha, inaadan muud ka soo bax, goormaa dhalatay?
Waa ka soo baxay.
Ya?
War waa ka soo baxay.
Ha, meeqa jir baa tahay?
Waa maxay codkan weyni markaa?
20 jir baanahay, waa codka dee Ilaahay baana siiyey.
Inna lilaahi, naa codkan 24 ma jiree.
Umadi khasbi, 20 jir baanahay. Nin maaha walaalo, waa inana.
Okay.
Huna mareerkiina baa soo saftay.
Waa kaas, aniga waa kaas dhex. I'm in the middle, aniga dhexdhexaadkaas.
You in the middle, you in the middle ii kaadi.
Haye, inantan dhinaca kaa xigtaa waayo.
Yeah.
You in the middle.
Don't worry about them. Don't worry about the girls. The other one, don't worry about.
Saaxiibadeedu waay, saaxiibadeedu waaye.
Haye waaye naga jar huno dee adiguna iskaga tus.
Yeah, but I can't, because sawirka I don't have the other one. I have only one this. So waa kaas, waad aragtay walaalo. So you've seen it.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Miyaad haysaa mid kale oo aad surwaal iyo
Inaadeeray maya maya, aabalukaadiya faar baan hayaaye.
laakiin hadda Hadda next time inshallah, hadda I don't have time, I'm gonna go to work.
Faarka faarka Kusida aamusano soo soco.
Ah, war inaadeer, weligay waxba ma qarinin anigu, inta weligay maad waalan tahay daawaha marka kulaylkan kula gaadhaa inaadeer.
Haye.
Horta dee naga bal naga baandhee inaadeer, qurux badanay. Abwaanada dhinaca midigta kaa ah, isgoyska number 4 makiinadii cajiinkee ku taalay berisamaadkii, inan aanu halkaa makiinada cajiinka aanu wada geyn jiray weeye inaadeer.
Haye.
Xaggee sawirada aadan maadan lahayn inaadeer, maad inaga baandhaysid od caadi sawirka adiga maadan ahayn tiim iyo adiga iyo labada gabdhood ee kaleba waa garanayaa sawirka adigu aad leedahay anaa leh.
Naga daaya hadda. Horta age-kana falanqada inaga badaayaba, age-ka gabdho way neceb yihiin, ma fahamtay? Wallahi gabdho waa neceb yihiin age.
Horta iska dhaafa age-kan, iska dhaafa. Ilaahay cumur dheer Allah na siiyo anaka dhan.
Ah, gabdhaha way neceb yihiin, gabdhaha waxaan lama weydiiyo, ma fahamtay?
Ma fahante?
Ah.
We never ask, horta waxaa la radaa, we never ask, we never ask a man's pockets.
Ah.
Ninka lacagtiisa jeebkiisa inaan weydiino waa qalad waaye.
Ah.
Nimankana inaan weydiiyo dumarka agekooda waaba qalad waaye. Laakiin one thing aniga waxaan leeyahay, Soomaaliyo waa la dhiman doonaa, aakhiradan adduunka waa laga tegayaa, beenna ma fiicno. You have to be proud of who you are. Ilaahay baa ku abuurtay waa you have to be proud and be proud, be yourself, don't ever be fake.
Ah, aad iyo aad.
Weligaaga fake ha noqonin. Just be proud of who you are, be proud of your age. Alhamdulillah day, the more you get, the more you live, the more your age, you get more every day, but no high, you get a chance.
Alxamdulilah.
Allah is giving you a chance to make more ibadah to Him. Ilaahay inaad u sujuudid, inaad ka toba keentid waaye, ma fahante? So when you reach the age kaas and 40 markaa gaartid, you have to say Alhamdulillah.
Aad iyo aad.
You're very lucky you're still alive, because there's so many people that in the grave they wish to come back in this dunya to just to make a one salah, to perform a salah and to pray.
Masha Allah.
And they don't even have that chance. Do you get me? So we just say Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Aad iyo aad.
And the age is nothing but a number. Ma fahanta? Aniga ninka aan isqabnay beri hore, ninka hadda maalin kala tagnay, I was older than him 11 years old. Gabar baan u dhalay. Ma fahante? 11 years old baan ka weynaa.
Maadaa ka maadaa ka weynaa mise see ka weynaa?
Aniga asagan ka weynaa 11 years. We were married for 5 years. Age is nothing but a
Iyaguna ma taariikhda
Maadiga
number.
dhegeysanaa.
Maadiga ka weynaa oo maxaa miskiinka yara wiilka kaa yara kow iyo tobanka sanaa Haye.
Aniga ka weynaada, aniga ka weynaada. Idinka laakiin gabdhaha yaryar waa guursan karta. Anaka niman yaryar maxaan ugu diidaysaa?
Aad ka weyneyd.
Laakiin wiilkaa weyn maxaa u guursatay wiilaa ka weyn tahay?
Ilaa ilaan waxaad la yaraatay wiil yar, wiil yar baa soo na ka dhigtay.
Wiil yar bay isaa ka soo riday wallahi bis.
Ah, vitamin B12 baa laygu soo shubay.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Marka aad aroosaysay, asiga wiilka meeqsanuu jira, adna meeqsanaa jirtay?
He was 20, he was 27, 27.
Adina?
There I was around, that was 11 years old. Do the maths.
Adigu
11 sanaa ka weynaa dhahday.
I was older than him 11 years old.
27 waxaad ku dartaa 11 ku dar 27 ku
I'm old. I was 11.
Wallaahi waa jail abuse weeyaan. Dowladda hadday ogaan lahayd.
I was older than him 11. I'm 44 today. So you do the math, sister.
Okay, fiiri. Okay, qurux waabaad leedahay, ma lacag buu kugu raacay?
Laa ilaaha ila Allah. Lacag maaxa, quruxdeeda dabcadeeda buu igu racayo, diinteeda.
Deentayda deen ma lagu lahaa wiilka?
Diinteeda, diinteeda, diinteeda.
Diin.
Isagaa wuxuu inanta ku raacay diinteeda iyo quruxdeeda iyo akhlaaqdeeda, ma garatay?
Quruxdeeda iyo qalbigeeda.
Faarax diin ma fiirine.
Hadda ma kuu qorshaysan tahay mid kale inaad soo xaraysatid oo kaa yar?
May, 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 may. Nin hadda ma rabo. I'm okay. I'm sister. I'm busy working.
Ma kaasuunbaad soo guursatay?
Ilmahaygan korinaya. Alhamdulillah. Sorry?
Okay, Raalli noqo, kuma maqlinin ma waxaa tiri
Ma ninkaasoo qura?
No, I'm not talking about my private life.
wiilka wiil
How many men aan soo guursada walaalo, sorry.
Naile adaa nala soo doonay ilaa da'diisa 27 jirkee.
Yeah, but aniga I wasn't talking about other men. Aniga un hal baan sheegay. Adiga de meel kale aad tagtay hadda.
Bes gabadhani.
Adiga you're digging other people.
Hadda ninkaas misqabteen mise?
Maxaa tiri?
Are you still together?
No, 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 my. Waan kala tagnay hadda, mar dhown kala tagnay.
Ah.
Ayahuna baabkaaga naga xidho.
Okay, mid kale maxaa raadi weysay mise maratid?
No, I don't have time walaal. I work 7 days a week. I'm just going to work now. Hadda shaqada raba inaan bilaabo.
Meeqsanaa isla joogteen laakiin?
5 years aan isqabnaa.
Oh, 5 year.
Yeah, 5 years.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa marka.
Maxaa kale iska raadsan?
Okay, maadaama 11 sano ka weyneed, aqli ahaana ka weyneed, maxaa la lahaa mar walba.
He was never married before, and Miss World, that was his first marriage with me.
Oh, really?
Yeah. So weligiis naag ma guursanin. He never had a kid even, so I'm the one first one to give him a child. Ilaahay baan ugu barkeeya one daughter
Labadiina aa dulqaad badnaa marka buuq dhaco, yaa dulqaadka zaid ahaa?
Aniga, aniga, aniga.
Of course, iyada.
Yaa kale dee, yaa kale way ka weyneed.
Way ka weyn.
Fiiri.
Nimanka nooga sheekeeya bal, maxay tahay nin naag iskoo furay naga uga daba sheekeynayna.
Maya. Maya, aniga waxaasna waa liiga daran yahay. Wiilka deynta lagu lahaa ee ka bixisay meequ ahaa?
Wallaahi ilaa aakhira u sheegaysaa hadda bixin weyntaan diintaas.
Beenta Irish, maxaa tiri abo?
Wiilka deynta lagu lahaa aad ka bixisay meeqay ahayd maadaama isguursateen?
Wallaahi haddaan kuu sheego, asagaba lacag i siin jira, asagaba cumro i geeya.
Ya.
Asagaba lacag i siin jira, asagaba cumro i geeya, 15,000 pound.
Lacagtiisa kugu geeyey.
Waxay asaga wuu ku siin jiray cimraa wuu ku siiyey, balse laakiin hal maalina wax siiso ma ilaaweysid adiga, waad ilaaweysid.
lacagtiisa geeyo. Ma aniga wallahi waxba, aniga wallahi waxba maan siinin, waxba maan siin aniga aniga
Oo diin oo okay, raali noqo inaad diin baa tiri miya?
Wallaahi huna noloshaa kuu kuftay, alxamdulilah ka sheekay nimcadaadii hore.
Ani deyn baan moodaya.
He was the first.
Oo inay deyn tiri ma umalaynaysa diin, diin bay dhahday, diin.
Oo diin, diin, okay.
Diin, diin, ha diin Islam.
Okay. Kuwaafo, kuwaafo soo dhawo. Okay, waxaad noo sheegtaa, waxaad noo sheegtaa saddex
Ah, he was the first.
Guava guavaan u degayaa, maasha Allah, gabadha yar hoos joogta maxaa?
Maxaa tiri abo?
Saddex waxyaalood uu ku fiicnaa noo sheeg.
Haye, sug, sug, just give me one second. Shaqada, I'm just logging my work from mobile kayga. Sug.
Okay.
Aw Airisha waxba soo qabsanaya.
Waxay soo qorayaan did you miss me?
Guava soo qabo, guava soo qabo ya.
Kuwaafo, joog, joog buu ku dhaha, joog buu ku dhaha.
Saameyn buu ku yeeshay ninkan inanta.
Okay, Cabdi, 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 ma maqashaa Cabdi waasac?
Haa, waan ku maqlaa, haa.
Okay, adi okay, Hore usoo guursatay maho?
Haa, waan ku maqlaa, haa. Ukaadi, qof codkaas soo noqnoqonaya abay muudgal ee 44 Mrs 44 muudgal, ma garatay? Ku soco, Miss Wolf.
Hore usoo guursatay maho adi?
Miss Wolf. Qolalka ina adeeray muudgal haaye.
Hore usoo Abaa muudgal dee.
Gabadhan 44 jirka ahaa muudgalna adeer codka ku soo noqonaya ama snaabkii meelaha aad.
44 jir baa doonaya hadal hayn.
Maxaa tiri qurxay?
Ya.
Awe Miss Wolf, maxaa tiri? Hore soo guursan maa dhahday miyaa? Su-aashaasay weydiisay.
Hore ma usoo guursatay?
Abay, qolka waa lagu badan yahay, been ma sheegi karaa, hataa xaas qabaa, ma garatay? Mid laba dalan ka raadinaya.
Okay, adi xaaska ayaa weyn.
Ya.
Adi xaaska ayaa weyn.
May, waxaas waa private. That's private.
No, age-kaa ka wadaa, may kaa yar tahay, adi maa weyn?
Way iga yartahay, of course.
Oo intaas la kuweydiiye private ma ani noloshii dhex galooy.
Way iga yartahay, aad bay iga yartahay. Gabadh yariis baa qurxley weliba, ma garatay? Smaalkaa smaalkaa oo kale qabta, waxa kaliya ku jeclaaday adiga faanku waa moogta intaana guursan smaalkaan ku haystay.
Oh, maasha Allah. Ah, thank you. Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo.
Amiin, amiin.
Hore nabada.
Ya.
Qolalka jiibiyada walaal been ka sheega, qolalka waaweyn maaha, ma garatay, Miss Wole?
No, no buuq, no buuq, yaa tuurtuuraya.
Xaaskaa hoos imaan karta ma anytime.